Wax jecel oo keliya inuu dhibana yahay, laakiin qofka la jecel yahay laftirkiisa waa dhibanaya sometimes.
Waa garta.
Qofka wax jecel horta waa dhibanoo, dee Ilaahay baaba dhibay oo qof aan jeclayn ayuu jecel yahay.
Waa garta.
Kan la jeclaadayna waa dhibanoo waxaa jecel qof isaguna uusan jeclayn.
Usan jecleen.
Ha, marka anigu markaa xaaladda aan ku sugnaa xaalad gabadha aan jeclaa ma aysan ahayn, sababtoo ah dee reer baan lahaa. Micnaheedu waxay noqonaysaa inaan reerkaas jeclaa oo carruurtaa iyo reerkaa iyo aan jeclaa, taasay maaragtay noqonaysaa.
Aadoo weyn. Maxaa xiriir ula samaysan?
Halka khalada sameeyey baa kaa ahaa.
Waa gartay.
Xiriirkaasna wuxuu ahaa gabadhan aa wax wada duubtaan ee bal ayadana say ku faraxsan tahay samee ayuun bay ahayd. Marka halkii khaladna anigu ba igu soo noqdaa. Markii dambe dee dhexdhexaad ayaan galay. Marka gabadhu markay arrintaa iila imaanaysana, dee saan horeyba u sheegay, xaalad bay haysatay, anigana xaalad bay haysatay.
Waa gartay.
Nin walba maaragtay ya wuxuu taagnaa in dhibaato iigu filanay faraqaan ku haystaa.
Waa gartay.
Heestii Soomaaliyada saa odhan jirtay.